Ciidanka faraxsanaa geedka oo bilo Julaay 9 inun mayba hadiirna jidda hore ee ciidanka ka howlgalahayeen ciidanka booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed.
War deg deg ah, mas-uuliyiintii ugu badneed oo ciidanka Lafta Gareen ku biiray. Haddaba guddoomiyihii magaaladii Baydhabo Watiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray. Warar ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan golaha maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe iyaguna in ay u goosteen oo ay ku biireen ciidanka Daraawiishta. Haddaba halkee lagu soo dhaweynayaa mas-uuliyiintaas ilaa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo guddoomiyihii Buur Hakaba ku jiro oo isagana ku wajahan halka ay ku sugan yihiin ciidanka Daraawiishta? Waa kula wadaagi doonaa hadallo ad adag oo ay jeediyeen iyo digniin iyo xanjawaad loo dira Aadan Madoobe iyo baaq ku aadan shacabka Baydhabo waa kula wadaagaya. Sidoo kale khasaaro dhimasho iyo dhaawac dagaalkii saaka ee magaalada ka dhacay oo wele dhibaatadiisa ay ka taagan tahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ilaa imika khasaaraha la wariyey, sidoo kalena ciidanka dowladda miyaa jab weyn la gaarsiiyey, sidoo kale hub miyaa lagu kala furtay, ujeedka ciidanka Lafta Gareen muxuu ahaa? Afhayeenka oo ka warbixiyay dagaalkii saaka ay gudaha magaalada Baydhabo ku qaadeen ayaa muuqaalkan kula wadaagay. Sidoo kalena digniin ayay ciidamada Itoobiyaanka soo saareen. Haddaba maxay tahay digniintaas? Waxayna wararku sheegayaan inay markan digniin gaara u direen Aadan Madoobe. Maxayse tahay digniinta ka dhanka ah Aadan Madoobe ay ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan xerada garoonka Saati Guduud ee magaalada Baydhabo? Waan kula wadaagayaa daawad. Sidoo kalena deegaanka Awdiinle waxaa marka laga dareemayaa markaasi soo dhaweynta iyo sidoo kale in gebi ahaanba diyaargarow loogu jiro booqasho uu ku imaan doono madaxweyne Laftagareen. Haddaba halkuu soo marayaa madaxweyne Laftagareen oo la ogsoon yahay inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya? Halkeesuu soo maraya, yaase ka saacidaya? Waan kula wadaagayaa xogo ku saabsan socdaalka madaxweyne Laftagareen ee deegaanka Awdiinle. Daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee giiga Soomaalida caalamka. Waagaag aynu ku bilaabo. Haddaba magaaladii Baydhabo durbaba diyaargarow adag ayaa ciidankii Daraawiishta ugu jiraa sidii ay ula wareegi lahaayeen. Haddaba ciidan oo keliya ma ahan, mas-uuliyiin saameyn leh magaaladii Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ku biiraya saacadba saacadda dambe ciidanka Daraawiishta. Waxaad moodaaba diyaargarow adag inay ku jiraan. Waxaa markan ku biiraba guddoomiye magaalada Baydhabo Watiin oo ay horey dowladda federaalka Soomaaliya u xirtay balse la daayay hubkiisii iyo isla ciidankiisii waa ay ku biireen ciidanka Daraawiishta. Soo dhaweyn ayaa halkaas loogu sameeyey, waa uu hadlay. Sidoo kale mas-uuliyiintii soo dhaweysa ugu horeeyay wasiirka amniga ee dhanka madaxweynaha Lafta Gareen isagana waa uu hadlay, waan kula wadaagi doonaa. Balse maxay ka dhigan tahay durbebe? Waxay ka dhigan tahay in lagu jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey. Markan dhanka Aadan Madoobe ayaa laga soo dhammaanaya. Golihii wasiirada, rag wasiiro soo waayay dhammaantood waxay kusoo biirayaan ciidanka Daraawiishta ee madaxweyne Laftagareen. Haddaba deegaanka Baaburjeed ee duleedka magaalada Baydhabo ayaa ah fadhiisika ugu weyn ciidanka Daraawiishta. Waxaad moodaaba in ciidanka Laftagareen weliba ayba galbihii iyo sidoo kale xilliga horeba ay soo gaaraan gudaha magaalada, weliba iyagoo iska lugeynaya. Ciidamadii dowladdana cabsi darteed gudaha magaalada ayay difaacyo ka samaysteen. Haddaba ku dhawaad ilaa iyo 3000 oo askari ayaa la dhowr sugayaa inay soo gaaraan oo ka kala imaan doona daafaha gobolada Baay iyo Bakool iyo Gado. Wararku waxay sheegayaan in iminka deegaanka Awdiinle noqday saldhigga ugu weyn. Cutubyo ciidan ayaa iminka ku jira dibooy oo tababar ah ilaa iyo 1300 oo askari. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Laftagareen ayba diyaargarow adag ku jiraan. Waxaad moodaa maamul iyo dowlad shaqeynaya. Baaburjeed ayaaba u noqotaba madaxtooye iyo xarun ay kusoo dhaweeyaan mas-uuliyiin. Warar kale waxay sheegayaan guddoomiyihii markaasi Buur Hakaba isagana inuu kusoo wajahaya. Xaalku ma sahlana, durbaba ciidankii Laftagareen diyaargarow adag ay ku jiraan. Waxaan kula wadaagayaa Watiin fariin adag ayuu diray. Muxuu xabsiga Muqdisho ku arkay? Maxaa Baydhabo loogu hay waaye markii dowladdu ay xirtay? Sidoo kale wuxuu la wadaagay ama uu sheegay beegsiga gaarka ee beesa harin lagu hayo. Fariin gaar oo Aadan Madoobe u diray, arrimo badan ayuu kasifay. Waxaan kula wadaagayaa hadalkiisa oo dhammaystiran qaybta dambe. Hayga degdegin waxga.
Dhanka kale haddii aynu eegnana dagaalkii saake oo aada u culuslaa, waxaad moodaaba in markaas cagta la mariyay dhowr fadhiisin difaacyo gudaha magaalada ay ku lahaayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ciidanka waxay ahayd inay fadhiisinka ama difaacyada, weliba wadooyinkii magaalada ayaa gebi ahaanba la burburiyey, godod ayay ka qoteen ciidanka dowladda, dabaqyadii masaajida ayay koreen. Waxaad moodaa fariin ah in aysan ciidanka Laftagareen marnaba aysan gaba karin. Wararku waxay sheegayaan ciidanka Laftagareen in durababa ilaa iyo saddex tignika ah oo ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigeen, waxaana xooguhu tilmaamayaan ilaa iyo saddex askari oo dowladda federaalka ah inay ku geeriyoodeen. Hal askari oo ciidanka Laftagareen ayay wararku sheegayaan inuu ku geeriyooday, ilaa iyo laba qof oo shacab ah ayay wararku sheegayaan inay ku geeriyoodeen. Tire toddoba qofood ayaa ku dhaawacmay. Waxaad moodaa dagaalka aad ayuu cuslaa, ciidanka Laftagareen oo saacado dagaalamayay durbaba waxaad moodaa iyadoo gudaha magaalada lagu dagaalamayo ee khasaaraha imika lasoo warinayo in farqi weyn u dhexeeyo. Sababta waxay sheegayaan saraakiisha ciidanka daraawiista ee dhanka Laftagareen inay aada u taxadarayeen oo ay diidanayeen inay waxyeelo gaaraan ciidanka marka aan yiraahdo shacabka magaalada Baydhabo oo iyagu gudahooda lagu dagaalamayo. Ujeedkoodii waa ay gaareen oo hub ayay ka furteen ayay wararku sheegayaan ciidanka dowladda. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in ciidanka daraawiista ee madaxweynaha Laftagareen ay hubkaas soo bandhigi doonaan. Sidoo kale laba hoobiye ayaa ku dhacay agagaarka markaa madaxtooyada. Mid kamid a ayaa iridda hore ama ilaalada xerada lixdanaad ku dhacay ee dhabarka dambe ee xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba xaalka halkaas ayuu marayaa. Magaalada imika xaalkeedu waa uu degan yahay, dib ayay markan isku socodka wadooyinka markaasi iyo ganacsiyadu dib u furmeen, waana u caadaa xilliga habeenkii ah in magaalada Baydhabo uu markaa dagaal ka dhaco, balse ciidanka Laftagareen ay dib u laabtaan. Haddaba sidaan miya magaalada Baydhabo kusii juraysaa? Ilaa intee ayay shacabka Baydhabo u dulqaadan karaan? Ilaa imika lama oga waktiga rasmiga ay ka bixi doonaan, balse Aadan Madoobe ilaa imika waxaad moodaaba inuu la tacaalayo, xitaa Baydhabo ma kusii sugnaa karo, sababtoo ah awoodda ciidanka Laftagareen, mas-uuliyiinta ku biiraya ciidanka ay helayaan, awoodda iyo hubka ay helayaan, iyo Aadan Madoobe oo dowladda federaalka Muqdisho oo keliya hubka helayo iskuma haleyn karo. Marka xaalkiisa waa loo masaar. Dhanka kale saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka gebi ahaanba waxay soo saareen amar xilliga haweenka ah inaan la dhaqdhaqaaqi karin. Haddaba warar ayaa sheegaya in madaxweyne Aadan Madoobe xilliga haweenka ah durbaba uu soo guuro dhanka xerada ciidanka Etoobiya garoonka Saati Guduud. Haddaba ciidamada Itoobiyaanku waxay dareemeen cabsi iyo in habeenkiis isku socodkaas lagu soo dhex dhuuman karo. Xilliga habeenkii ah marka la gaaro 7da fiidnimo, ciidamada Itoobiyaanka waxa ay sheegeen in garoonka iyo dhaqdhaqaaqa wadooyinka soo gala xerada iyo garoonka in albaabada la iskugu dhufan doono oo aysan jiraan xitaa mas-uul dowladeed iyo cid dhaqdhaqaaqi karta. Tani waxay kusoo aadaysaa xilli marka uu gabalku dhaco Aadan Madoobe uu madaxtooyada ka baxo oo uu dhanka ciidanka Etoobiya iyo garoonka Saati Guduud uu hoydo, taas oo keenaysa in marka waagu baryana uu kasoo hayaamo, taas oo ciidamada Itoobiyaanku ay gebi ahaanba diideen. Aadan Madoobe halkuu ku hoyan doonaa? Iyadana waa su-aalo kale waaweyn. Waxaan kula wadaagayaa waxii xoga ee kusoo kordha xaalka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale golaha wasiirada ee Aadan Madoobe iminka uu la meereersanayo cidda ku dhegan, iyo sidoo kale golaha wasiirada qabaa'ilka ka maqan ilaa imika ee iminka fursadda Aadan Madoobe uu sii layahay. Xogaha iyo muuqaalada xiga ayaa kaga bogan doontaa daawad.
Ciidanka faraxsanaa geedka oo bilo Julaay 9 inun maybu hadiirna jidda hore ee ciidanka ku howlgalahayeen ciidanka booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, kaasoo maybu ah dib u xoreyn oo lagu suub yahay magaaladii caasimadda ahayd, magaalada Baydhabo iyo dhammaan deegaanada insha Allah oo xirsan oo dhanba. Isin bogdin wasiirka walbada maybu faahfaahi xildhibaanada, xildhibaanka iyo dadka maybu safarka iyo weheliyoon maybu ciidanka mahadsanyiin si maybu ka dhabar adeegin raayis safarkaas dheer maybu la mari. Kulli sisin bogtin wali warka inta badan maybu way haaye ee Koonfur Galbeed dowladda ka jarti oo may raayis ilaa iyo 2012 ilaa iyo waqtiga hadda maybu Koonfur Galbeed laa ka duuli system ma dhisanaay, wasaarad dhisanaay, maamul dhisanaay, institution oo maybu adag iyo maybu ka jari walaayo dhan way raayis way ka duulay maybu way baab in la baabi maybu yal iska day, laakiin may dhabar adeegahan maybu ciidanka daraawiishta ee booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed iyo saraakiish mayba inta surun iyo wasiirada yaan dhabar adeegahayaan. Wadan hoob laaka duula sidoo dhan mayba dada mayba meelan surume, dada mayba halganka mayba ka dhabeeya, dada may raayis mayba halgankaasi mayba ka mir dhaliya. Dadkaasi mayba dadka mayba inta surun iyo haano haddaba noo maqon insha Allah mayba hani biyan insha Allah mayba yoon mayba rajay doono insha Allah. Wadankan ama laha ka duula mayba hadda mayba koomin hore lahan ka duuli, laakiin awaaqibtii mayba oo laha ka duuli awaaqib xumada ka dhalati dadka halgankaasi mayba ka jaran dad inta badan inta sur mayba yaa mayba ka mid haayeen. Halgankii RRA iyo mayba Shaad Guud hogaamiyay ee lankaad mayba oo Koonfur Galbeed ee madaxweyne xoog leh ku wali Xasan Sheekh Weyd mayba ka jari xabsad mayba ka jari dad badan ka jaran. Dadkaasi may halgaman may raayis in mayba sablaarti waa inta ka duuli laku xuray mayba yaa yan halgam waan ku guuleysay. Wala geeg mayba Soomaali uun kala mid nagani oo aan ka simigni halgankaas mayba yaa ka mid ahay. 22 sano ka bacda ma ogaasanaha, 24 sano ka bacda ogaasanaha walaagi mayba hadhii iyo hadda mayba dib in mayba marlamaad mayba la suubi mayba la iska diyahay. Taasna may maray mayba aqligii hor ma dadka mayba dadkii hor ma fahankana fahankii hor ma walbadan way fahansan yihiin, walbadan mayba oo geeka mayba oo la dareensin mayba ya jiran. Maadaama wadankan federaal ay may ka filayay state kasta in la tixgeliyo mayba maamulsha iyo federaalsha iyo doorashooyinsha iyo nidaamsha la tixgeliyo mayba iyada mayba aan filayay. Laakiin geek mayba unoon isticmaalo dowlad shisheeye beebiyaal mayba weedan diyaarado ama drones haaden ama miyiga haaden ama helicopter haaden un mayba lahani ka duule in systemkan la burburi la kasuubi ujeedada ka dar ujeedada mayba ka jarta may taha dadka may la faday in xuquuqdooda la baabi'iyo, xuquuqdooda dastuuriyan xuquuqdooda dowladeed iyo maamulsho iyo jiritaansho mayba in la baabi'iyo mayba ya ujeedada ta xaqiiqda mayba xilligii sablaarta inta ka jarti dada rahay oo haween kamid ah oo dadka reer Koonfur Galbeed kamid ah mayba ya rahen. Marka dambe may raayis fahmeen may raayis diba mayba dadkiisha mayba halgan ka beeran dadka geek mayba oo rogan magaalada Baydhabo rogan oo habada dadkan hakiridahayan doon insha Allah may kala taliyaan ama may raayis systemka may hadda jeer may raayis hoob magaalo lagu qabsado Koonfur Galbeed lagu qabsato macnaha mayba isin roogasan leh meel maka jeedan safarna maka jeedan dadkiina ka dhex jeertan, laakiin may ogaasana taariikha mayba siinkeeraas taariikha mayba suubsamaas shalay hebel meel keliya hebel meel jaray sablaar tuwa la jari el kiley habadaha niirdaa el kiley meel baad marta nin walba ad mayba ad la kul mayba ka sheega dadka dibgeega sablaar la jaran ilaa ay geeg way sheegaay haano hata halganka ka biiran madama ka biiran ilaa ay geeg mayba magaash mayba mehirin way sheegaay le. Marka walaal misan sheeganahay in isin dadka mayba ka mid nagatan isin sheegan wala horta oo ujeedada mayba in la fahmo oo muhiim ah mayba hadda saa marka dareerta shariir dareeran oo beesha caalamka iyo mayba mucaaradkeeda weeldadahay langeeka matalahay deegaanada Koonfur Galbeed mayba majar isu dhan mayba aragtan madoo meel soo sid waf meel soo bihiwiye sid waf daaro el holi yo mayba beesha caalamka hor fadheedeen yo may raayis ya mayba talada mayba Soomaaliya mayba go'aanka diireen mayba helari lan hab yaraatee Koonfur Galbeed ka jari male shayaadan oo geeg mayba anta hoog la kasheeni booskiisu mudunay oo buuyay habinay geeg booska binaawi lan hata mayba maka fadhi geeg meenaasha mayba waqtan hadal roog Digil Mirif mayba matalaad rasmi ah oo federaalka oo ka haystaan ma jirto. Taas marka may meenaasha mayba ahaa inaad laka baabiyo la faday walaay Puntland diidi oo Jubbaland diidi oo mayba horeyn dad han diidi in geeg mayba unalni maquuni mayba wal soo ma. Marka madaxweynaha waqtigii dhamaaday dhamaanto ma sheeganahay walaa mayba waqti leeyo waqti insha Allah sidan dhaqsiya badan insha Allah may rajaynahay in bay mayba gacan ku hentiye dib hankanaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dib hankanaga insha Allah rajeen. Laakiin maysan sheeganahay taariikhda madow oo la suubi waa meelin kureyti mayba diyaarado oo F-16 ama diyaarad drones mayba la garaac gobolkan Baay mayba yanagadi geeg hor meel raay xilliga Ingiriiska meel garaacay ciidanka daraawiishta oo yala garaacay mayba leeyahay, laakiin geegka mayba Turkis oo mayba oo dana gaar leh ujeedooyin gaar leh usoo kheyraad wadanka usulfoof fadow yamay fantan dhibaato mayba aan suubiyahay. Marka muddo Koonfur Galbeed manka baaqane lamiyo ma in may raayis team Lafta Gareen taageersan iyo team mayba shiidin taageersan ma qadiida oo Digil Mirifle dhon mayba yalan dhikadi Lafta Gareen madaxweynaha may buu ahaa oo saxga oo Koonfur Galbeed ka jar waay oo la dooradiyo in geeg may raaysuuna shaybaarhan may buu isticmaala doorasho may buu oo bulshada wadanka an ka dhin dad hamar la daad gureey oo bedholsheen codeeyaan walaa kasta may buu ahaa qadiid may buu meelan ka dheeway shamigii caleemasaarka madal soo biyaay wala ayba meel ka dhii isla ragaasan Soomaali ba yaabanayd dadkii oo haka qayb galay oo martida hayd ba yaabanaayeen usmay leey umudan oo hadda lanka hogaamilka sheeg masaba ka dhabaha miskala dulinimadan wal riibin ku dhow isla ogoliyo sheeke may buu ya may buu ya jarta. Taas marka may ogaasana miyahow walaa may bogii Xasan Sheekh fadahay dulli waaye, dulinimo waaye, dulinimo may bolan qaadaw may buu male. Insha Allah waa may ku xorey doona karaamada iyo sharafta Koonfur Galbeed may buu jara doonta lankiin dhimida inta may buu howlgalka daray ilaahay may buu naxariista ciidanka booliis gaarka may buu ilmaanka ma nagaana dadaalshu iyo saraakiishu iyo wasiir dhamaan xildhibaan dhamaantiyo inka ma nagaana dadaalka iyo juhdiga iyo suubiyan oo 24 tiigin in wadansha difaacdaan yaa may baan kama nagaan may ogaasana taariikha may buu qormayd taariikh ya qormayd taariikhdaas lanka geeka mugdi ka galon mugdi mugdi sheeka ka jare lanka iftiinka galon iftiinsha may buu ya may buu ka jare.
Xubno golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha, gudoomiyaha degmada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waligeeka hadhowaayane waana farxad gaara nin eh in taliska kumeel gaarka eh oo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed operation kuwadaan ha ka dhawaayane gudoomiyihii degmada Baydhabo iyo qaar kumid ah xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed oo safar dheer hamareeno ninka kooyan taliska waana ha ka biireen howlgalkaasi ha dhawaayaan. Gudoomiye xildhibaanada iyo wufuudda kale kiila socota ha dhawaada. Deegaankan muddo ka sugugna dadka deegaankan dad ciidan fayla oo sharaf badan ee tanin dhawaayan ciidanka iyo unuubana garab surumeen sida dadka reer Baydhabo nin garab surunyin ayoona nin garab surumeen wal caqabad ama kula kulungna waqtiga una koyna i dhatiyo ciidanka dowladda Koonfur Galbeedna shaqooyin shal duwan iyo kuwadaan magaaladii Baydhabo hayay ada maayarkan hayti wali hakii dhawaayane marka anoo afka operationada socdo dadka wado qiibosha shalgadiisan ka dowhaw in ada hanay biirto hooli usugahay qiibta ku qaadata ya hakii dhawaayaan in shacabkii ada xukumaasay degmadii Baydhabo oo ada muddo ku maqnayd sida sharci darada ano sidii una ogna magaalada Baydhabo sida keen kala dhaqmi iyo dadka keen kala dhaqmi una ogna geeka in ada magaalada qeyb kumada koytu daafo magaalada ada koytu ciidanka haka biirto dadka shacabka eena wala in sheegana in yoona hanuun hana weydiiyaayan gudoomiye Hasan Deeray nana lahaay in adoo nabad qabto in operationkii haka biirtay nin koyto yoona insha Allah fariintaas kolley meelaha ku aragi doona. Lan runtii degmadan Baydhabo iyo nawaaxisha wali ha ku qabadi la ogiyahayti deegaanadan wali hangali la ogiyahayti degmadan Baydhabo horumarada iyo suubidi musku suubina magaalada shareediya dadka ku shaqeeyay oo runtii magaaladaas horumarkaas geysi iyo kuma tahayti dadkii bulshadaas muddo in shaqeeyay in adeegay iyo kuma tahayti laakiin qoladan salbalaartu unbini oo kooyan oo ku xun horumarkaas magaalada Baydhabo deerti yaa wali hayay runtii sida kiin la dhaqameeno in magaaladiita lakii dhaahiro lakoo tarxiilo dirqiya aada ka badbaado nafsadaaba Ilaahay badbaadiyo yaa dadka reer Koonfur Galbeed wal ihaane ka eh oo eedan ku xun yahayti. Laakiin geeka alxamdulilah adoo xurata dadkii ka ciidankii ka dhaha jarto degmadii ta roogto meel kumada waana ada howlaga ku wadi doonto yar rajeeyaan Ilaahay idin sheegay xafiiskii kana waqti dhow seeda doonto yakin rajeeyaan. Wali soo dhaweynta diyaaran ana unu dhan oo wada jiro in ad iyo wafdigaab hiraabtii dhatiyosan sugaaniya ee diyaarankaana magaalada Baydhabo markii warbixin yar koosiinu maalintii unu koyna i dhatiyo operationa faylala kasuubi ciidanka niidiis eedan sarayd dad badan oo saraakiil ahoo ciidan ahoo markii hore fursadan halna in banaanka hanbahayan hanay biirana nin kooyan dad badan oo degmooyin fara badan nin ku kooyan yan nin kooyan degmooyinkaas kheer Ilaahay sii Waajid kuma data oo guddoomiye Baniila Roog, Qasa Dheer kuma data, Diinsoor kuma data, Buur Hakaba kuma data, Walaweyn meelila Araayo kuma data. Degmooyinkaas gaar ah yaan kama hanagaana howlgallada shishal eyin maadaama caasimadii kumeel gaarka haye bila haysada in caasimadii la hureeyo kadibna degmooyinka langudubu ya qorshaha ay Ilaahay idin sheeyoona sagaareen kama hanagaana howlgalla fayliya marka lagu qabaday magaaladii Baydhabo haye dad badan oo runtii magaalada gudaha ka jara oo shacab leh, saraakiil leh, mas'uuliyiin leh oo howlgalkan yoona meeliyo ka wadaan yoona jaraan Ilaahay kheyrsay shaqo faylanay lagobadan yoona mahadnagaana markaas Wali lamid ayna lanki habee intaninka kooya lamid ayinkan gudaa ka jara oo shaqadaas fayla qurux badan wado. Walina rajeynay in dardar kasii socoto hoolas. Wali faday reer Koonfur Galbeed guud ahaan in ogaadaan walaa una markasta sheegano oo una fahamsanayni oo una duurkan hanla galni oo una iska dhiibo wayni. Walaagi daraad nimankii Salbalaartuu haayay Baydhabo kooy meele ka sheegan hoob isiinba aragteen madaxweynihii hore iyo wafuudi kale la kooyti oo diyaarado ka kooyano hade obsa dartii F-16 hankiisadeen. Walaayo meele ka sheegaan yar reer Koonfur Galbeed in fahmaan iyo muhiimga walaa una fahansanaa oo una sheegahaynona yow may kumade lanka hadda hogaamiyaha kumeel gaarka iyo ansuubsadeen Shee Eedan Madoobe la arraa lasla kasaw Shee Aadan lanla kasaayay deegaankan an dhaladiyo shakhsiyadiis, laakiin walaagi laha kala balami wali sheegay qeyb kumada Ali Guudlaawe sheegay una deegaanada taanu i dadka kaanu may ku siina gadoomiye ku-xigeen mal ku siina gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir oo haanka badan una ana gadoomiye malnoo siin isinba ogtiin. Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeen maku weydin malnoo siin, Galmudug malnoo siin. Yani in dhuulshona yo maamulodaan dhulki kanoona in una maamulna la diido oo yo hata fadaayaan walaa ilaha kala balami ata wali sheegay Cali Guudlaawe. Reer Koonfur Galbeed marka horta ogaadaan baahangna una shaleeda noo sheegay jarnay hata yooba afjo ka sheegaan. Wali kale eedanka mahadnageeye lanka la araawo Mahad oo usuna shanta caleemood digilka horta noo qadiid fayleyin xoogaho hadal shay wali la ku yaabay dadka se kale an fasradeen, laakiin ana fasraaday us oo ku xunyi walaa hata meelo ku socdo iyo xaaladda saad ya wali dadka reer Koonfur Galbeed in sheegay walaa dhabta eh oo reer Koonfur Galbeed in fahmaan lan baahanyiya in sheegay ana saanan qaadaday saasu. Dadka usaa ku jeedo shanta caleemood la araawna dad runtii eedan qadiid faylo Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed eedan ku naxaaw. Mahad usuuna wali sheegay wali ogtiina Xasan Sheekh usoo mahadnagaaw madaxweynihii hore ya wali sheegay lankii us reer Koonfur Galbeed hanxuli Shee Aadmadoowe in geedka caleemasaar iya sheegay Mahad. Marka usuuna wali lanaa dadka reer Koonfur Galbeed in aad fahansiido walaa dhabta ee jara eeda iyaan ka mahadsanta kalana adeena walkasta haw si kasta in la jeed, laakiin in la fahmiyo muhiim eh. Dad badan wali kana nagaayana Shee Aadmadoobe shacab ha dooraday, Shee Aadmadoobe sawaalay usnaftashay wali araay aqoonale iyo dooraday ya araay, laakiin walaa Mahad sheegaya ya dhabe sida saxda eh oo walaa meelilka suubiyin lankiiba infahansanayna hataa walis infahansiyey Mahadas infahansiyey daki Mahad doogishay infahangnayna ka wal fahmo jeeda mala waqtiga isfaham yar rajeen una, laakiin inti lankoyna ba fahansanayni walaa Baydhabo intan juhdi lahan geliyaay, walaa Baydhabo intan beebe lahan kakiyaay, walaa Baydhabo ciidamadii qaranka lansheenay jidadka lahan marsiyay, diyaarada lahan kataabulaay una intaba ogayni. Laakiin reer Koonfur Galbeed wali ballanka qaadana iyo ciidansho in Xasan Sheekh sidii usafadaaw magaaladan Baydhabo ka nagadaana, Koonfur Galbeedna ka nagadaana, hamiinkii maalagna lan dhamadaaw lan shaqeeyaw usuna us intirtira korna reer Koonfur Galbeed intirtira korna F-16 ma eh wali haki hoo us hakiyo walaa adduunkan kada dambeeyo na in reer Koonfur Galbeed unku obsadaan diyaarad maalintii unanta kooyan iya bilaaway in wal duqeeyo. Eed wali inku xugnaa inuusa xoololeydi xoola ku dhamaay, eed wali inku xugnaa dadkii baadiyaha deganaayay inuus argagaxiyo qaxiyo, eed aan ku xugno dadkaanu ku danqadaana dhibaatada laka suubiyo dhibaato unani suubiyo. Laakiin askari Koonfur Galbeed eh iyo mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ee diyaarad ku obsado doonto ma jarta. Ilaahay idin sheegay un hata inteegana oo Baydhabo unan ka dagaalamahaniya deegaanada kalena aan kooyana magaalada Baydhabo aan xoreey doogna ada iyo walaay keeli jaro reer Sarbilaartuan wali cadeey cadeen nagada doontee maalmo hata ha socdo. Ilaahay idin sheegay markii fuluwayto ujeedooyinka isan fadaasan cadeen siinka filnaada doonta. Eedan mahadsantiin gadoomiye adiyo xildhibaanada hasinka dhawaaya.